Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo uu ku sheegay inay laga maarmaan tahay inay Itoobiya ka hesho deked dalalka jaarka ah, sidoo kalena door muhiima ay ka qaadato arrimaha badda cas. Ra'iisul wasaaraha Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 13-kii bishan Oktoobar aynu ku jirno khudbad dheer oo uu jeediyey ayaa uu si xamaasad leh waxa ugaga hadlay doonista Itoobiya ee la xidhiidha inay deked ka hesho wadamada deriska la ah iyo inay door muuqda oo muhiim ah oo cad ay ka qaadato arrimaha badda cas. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn lana aqbali karin in 120 milyan oo Itoobiyaan ahi ay bad la'aan ahaadaan iyo deked la'aan ahaadaan. Sidaa awgeedna loo baahan yahay inay Itoobiya wadahadal la yeelato dalalka deriska la ah si ay uga hesho deked, doorkeeda ugu habboonna ay uga qaadato arrimaha badda cas la xidhiidha. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa isugu jiray baaq iyo garnaqsi la xidhiidha wadamada deriska la ah iyo sidoo kale hanjabaad duurxul ah oo uu u jeedinayo dalalkaasi. Haddaba dowladaha Soomaaliya, Somaliland iyo Eritrea ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay arrintan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar ayaa wargeyska Bloomberg waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya xiise u qabin wareejinta hantida istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Inkastoo ay Soomaaliya xilligan ay aada uga go'an tahay horumarinta nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshooyinka, haddana wax xiise ah uma qabto inay bixiso hanti istaraatiiji ah sida deked. Wasiir Cali Cumar oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray oo uu yidhi: madax bannaanida iyo wadajirka dhulweynaha Soomaaliya ee beriga iyo badda iyo hawada waxa ay si cad ugu qeexan yihiin dastuurka, waana muqadas, kamana furna wax dood ahi. Sidoo kale wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ciwaanada ay ku leeyihiin shabakadda Twitter ku baahiyey qoraallo koob kooban oo ay kaga falceliyeen hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si gaar ah uu soo hadal qaaday dekada ay ka mid tahay dekadda Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac Somaliland ayaa iska leh, waxaana ay ahaan doontaa weligeed Somaliland. Sidaa waxaa qoraal kooban oo Twitter ku baahiyey wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa isaguna qoraal kooban oo uu dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: Saylac waa qayb ka mid ah Somaliland oo aanay ka maarmi karin, wax wada qaybsigeedana waxa keliya go'aamin kara dowladda Somaliland. Geesteedana dowladda Eritrea oo ka hadashay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegtay ama ku tilmaamtay inuu yahay mid xad dhaaf ah, waxaanay ku tilmaamtay inaanay waxbaba ka ogeyn waxyaabaha uu ka hadlay ee ah in Itoobiya door ku yeelato badda cas iyo inay dekad hesho. 16-kii Juun ee 2018-kii oo uu magaalada Muqdisho booqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynihii wakhtigaas ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinacyo kala duwan taabanaya ama khuseeya, kaas oo ay qodobadiisa ka mid ahaayeen inay labada dowladood ay ku heshiiyeen in Itoobiya ay maal gashato afar dekadood oo Soomaaliya ku yaala, walow aan la caddayn kuwa ay kala yihiin dekadahaasi. Haddana heshiiskaasi ma hirgelin, lamana oga ilaa hadda meel uu ku dambeeyey. Itoobiya ayaa 19% laga siiyey saami saddex geesood ahaa oo 2018-kii loo qaybiyey saamiga maalgelinta dekadda Berbera ee Somaliland oo ay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World ku bixisay maalgelin ilaa 44 milyan oo doolarka Mareykanka ah lagu sheegay. Balse 2022-kii ayuu wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire uu sheegay inay Itoobiya lumisay saamigii ahaa 19% ee laga siiyey dekadda Berbera, kadib markii ay kadib dhacday ama ay ka gaabisay wakhtigii loo baahnaa ee ahaa inay shubto lacagta saamiga.
Inkastoo ay wafdiyo heer wasiir ahi oo Itoobiya ka socda ay dhowr jeer yimaadeen Somaliland markii uu wasiir Sacad Cali Shire uu sheegay warkaasi kadib, islamarkaana ay labada dhinac ka wada hadleen isticmaalka dekadda Berbera iyo saamiga Itoobiya ee laga siiyey dekadda Berbera ee ay lumisay, lacagtiisana ay la habsaantay, guddiyo farsamo oo labada dhinac ah la wada magacaabay, haddana lama shaacin inay Itoobiya saamigaasi si buuxda ay ugu leedahay maalgelinta dekadda Berbera iyo in kala toona. Balse xogaha laga heliyo arrimahaasi waxa ay tibaaxeen inaanay Itoobiya hadda wax saami ah ku lahayn dekadda Berbera, oo markii hore la qorsheeyey inay Itoobiya noqoto macmiilka koowaad ee Somaliland ka baxsan ee wax kala soo dega dekadda Berbera. Itoobiya ayaa bad iyo dekad la'aan ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Eritrea ay gaar uga baxday Itoobiya 1993-kii, iyada oo Eritrea ay leedahay dhowr dekadood iyo bad oo ay Itoobiya isticmaali jirtay markii ay Eritrea ka midka ahayd. Xilligaa wixii ka dambeeyey, waxdhoofinta iyo lasoo degista waxaa Itoobiya u isticmaashaa dekadaha dalka Jabuuti oo ay 95% shixnadaha Itoobiya maraan, halka 3%na ay uga soo degaan dekadda Berbera ee Somaliland, iyo 2% oo ay kala soo degaan dekad ku taala wadanka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, damaca Itoobiya dekadda ku raadinayso ayaan ahayn mid dhowaan bilowmay, balse ah qorshe boqolaal sannadood soo qaatay oo soo socday muddo dheer, iyadoo uu wakhtigan si cad ugu celceliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay Itoobiya ka go'an tahay inay dekad yeelato, islamarkaana ay galagal fiican ku yeelato Badda Cas iyo badda Hindiyaba. Hadallo hanjabaad ah ayaa ka muuqday khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanu ku sheegay oo ka mid ahaa in aan loo baahnayn in madaxda Soomaalida, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan un nabadgelyada, balse loo baahan yahay inay ka wada hadlaan nabadda mustaqbalka iyo sida ay usoo jiri karto, isagoo tilmaamay inaanay sii jiri karin nabadi iyada oo 120 milyan oo Itoobiyaan ahi ay bad la'aan iyo dekad la'aan yihiin.